Daayinkii Ilaahigado waxaan kaa duraansaday hogol duhurka hortaa raw daaco goodlaa codka kala duwanaya iyo may daakirkii daa noo curi daruuraha alladana doo ka soo saar hala kala dalxiise.
Muddooyinkii u dambeeyay abaartu waxay ahayd mid soo noqnoqota, taasoo saameyn weyn ku yeelata dad iyo dunyo. Waxaanu safar dheer u galnay si aanu u ogaanno xaaladda dhabta ee ka jirta deegaanada xuduudka ee gobolka Togdheer. Halkani waa dugsiga hoose dhexe ee magaalada Yucyabo ee gobolka Togdheer. Dugsigan waxaa saameyn weyn ku yeelatay abaarta baahsan ee ka jirta dalka, taasoo keentay in ardaydii dugsigan dhigan jirtay ay la hayaamaan dadkoodii oo xoolo dhaqata ahaa. 226 arday ayaa horey u dhigan jiray dugsigan, balse iminkan waxaa jooga 126 arday oo keliya. Wadarta 80 arday ayaa ka maqan oo ay saameyn ku yeelatay abaartu.
Inta gacantaada ku jirta u jirto.
Maxamed Ibraahim Jaamac waa maamulaha dugsigan. Waxa uu nooga waramayaa siday abaartu u saamaysay waxbarashada deegaanka, isagoo sidoo kalena tilmaamay inay u raacday dayac iyo burbur soo gaadhay iskuulkan.
Anigu waxaan ahay maamulaha iskuulka dugsiga Yiciyo hoose dhexe Yiciyo. Guul la'aan baa dhacday, deyr la'aan baa dhacday. Waxay labadaas markay dhaceen gaabkii iskuulka wax qabad waayey, gaab weyn baa soo dhex galay meesha. Kuwa eerka haba qaar ku maqan yihiin, gaashaama dushooda degan yihiin oo aan imika barayn laalena soo celiya. Dee waxa weye ardayda tiradeeda baa yaraatay oo la guuray. Awoodaan anagu ku hayna ardada oo aanu meesha ku sii haynana dee ma lihinba. Xataa waxaa jirtay xilli aanu fiiri lahayn oo ardayda la guuri jiray, ardayda waan soo reebi jiray. Iminka iskuulka waad aragtaa kaabadihiisa wixiisa, 1 litiroo biyaanu ku maydha uma hayno, waayo labadii barkeed way jabayin. Saameyn soo maa. 2020kii baa ugu dambeysay cid aanu aragno oo noo timaada. Kuraasidii ardayda ku fadhiisanaysaa burburtay, waxaa burburay suuliyadii. Waxaa muddo 2 sano ah joogay afar macallin oo waxa weeyaan aan mushaar qaadan.
Baruhu waa mid si qoto dheer u og xaaladda ardayga uu waxbarayo. Axmed Maxamed Cabdulaahi waa macallin wax ka dhiga dugsiga hoose dhexe iyo Cubyabo. Waxa uu ka sheekaynayaa sida dhabta ay abaartu u taabatay ardaydiisa.
Mid waa mid xaggii quudinta iyo systemkii ay lahaan jirtay iskuulku uu lahaan jiray la waayey. Ardaydii habsan badan baa jira, maadaama xilli abaareed lagu jiro, xilli lagu jiro adag oo xilli howleeda, habsan baa jira.
Asalaamu calaykum. Macallin, soo lama wanaagsan. Galaaskan waa galaaskee? Waa galaas 6. Ardayay, waxaan doonayaa hal arday oo ka mid ah ardaydiina oo bal xaaladda iskuulkan iga warrama. Ardaygaas ayaa gacanta taagay. Waxaad iga warantaa, galaaskiina waa imisa arday?
20 arday weeye.
20-ka arday imsaa jooga saaka?
10 baa jooga, 10na way maqan yihiin.
Macalin Zakariye sheekadiisa waan u baahnaa, marka haddaad i fasixi karayso waxaan jeclaan lahaa in yar in lala soo yaro sheekaysto, adna casharkaaga iska wadato. Casharkaaga ma dhamayso horta? Wey, maxaa laydin diray?
Su'aalo English.
Sakariye Maxamed Mahada waa arday dhigta fasalka lixaad. Waxaanu u sheekaysanay si qoto dheer. Waxa uu ii sheegay in ay qoyskiisa oo xoolo dhaqato ahaa ay mar damceen inay ka guuraan deegaankan, balse ay u nagaadeen isaga iyo walaalihii dartood, maadaama ay wax baranayeen.
Horta walaahi saameyn xooga bay ugu yeelatay. Reerkii guur bay is yidhaahdeen, anigii joogeen iyo walaalkay. Waxaa sababta waxa weeye dad guuray, dad ka baxay oo iskaga tegay oo iska saaqiday.
Saaqidinta maxaa sabab u ahaa?
Waxaa sabab ahaa aduu arday iyagoo dee rag iska waxoogaa ragga dhalinyaradaasa ayaa beri waxaa dhacday in aan abaara ka dhacaan meesha, kadibna xaafadahoodii baa guuray. Iyaguna deetana waxay iska koreen baabuur, qaar kirishbooya noqdaa. Halkana iminka waxaa ka jirtaa abaar, aduu dadkii badankoodii u guureen. Ilaa waxaan ku joognay 80 arday meelaha oo intii kale dad galaasyo badan baa laga maqan yahay. Nima galaaskayga 10 baa ka maqan, galaaskan 5 iyo 4 baa wada fadhiistaa. Waxaa ka maqan isagana ilaa 20 iyo ku dhawaad aduu ardaya ayaa ka maqan. Marka dhibaatadaasaa jirta, xanuunna wuu jiraa ay dadkii u jiifaan.
Axmed Saleebaan Ayjeex waa odayaasha deegaanka iyo Cubyabo, sidoo kalena waa waalid ka mida waalidiinta ay carruurtoodu wax ka bartaan dugsigani. Waxa uu iftiiminayaa inay meesha ka maqan tahay garabkii dowladda Jamhuuriyadda Somaliland oo aanay arag cid u kuurgasha xaaladooda.
Waxaan idinka sheegi karaa waxa weeyaan waalidiinta waan ka mid ahay. Ardayda meesha timaada imika xilli duruufaa jira, Xanuunaa jira u badan imika iyo abaaro. Iskuulkan ilaa aid baa lagaga baxaa. Lix qol bay ku wada jiraan, sideedda qoloba waa istulsaar. Marka hore Ilaahay baan baryaynaa Ilaahay inuu abaara inaga soo jabiyo, caafimaadna Ilaahna siiyo. Abaartu hadday dhacdo, xoolaha iyo dadka labadaba caafimaadkooda wuu xumaanaya, waa biyo la'aan. Dee gobolka waxaan ku baraarujinaynaa, weli maan arag dee dad abaaraha iyo waxaa iyo xanuunada jira iyo duruufaha jira, dad heer gobol soconaya oo dee dadka eegaya.
Halkani waa cagafta magaalada Yucyabo ee gobolka Togdheer. Waxay ka mid tahay meelaha ay magaaladu biyaha ka heli jirtay, balse abaarta saamaysay awgeed waxaad arkaysaa halkan inaanay wax biyaha ku jirin. Maxamed Cabdulaahi Aw Muuse, guddoomiyaha magaalada Yucubyabo, waxa uu ii sharaxayaa siday abaartu u saamaysay deegaankiisa.
Halkan taagana waa dhaamkii Yucubyabo. Dhaamkana waxaa la sameeyey muddo dheer. Waa meesha qore magaaladu ay ka cabi jirtay. Marka wuxuu u baahan yahay dayactir iyo soolar hadday tahay iyo mashiin lagaga cabo hadday tahay.
Farax Kayse Xaaji Diiriye dhowr iyo tobankii sano ee ugu dambeeyey waxay ka shaqaynaysay arrimaha bulshada, waana la taliyo sare oo arrimaha bulshada. Waxay si faahfaahsan uga waramaysaa xalalka laga qaban karo arrintan abaaraha iyo waxyaabaha la gudboon wasaaradda waxbarashada ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Xalka ugu fiican ee gargaarka la qaban kara waxaa ka mid ah horta biyo dhaamin. Number 2, in gargaar cunto la siiyo, waayo dadkii dee xaalif baa ku dhacay. Number 3, dadkaas waxay u baahan yihiin in nafaqadoodii de wax u dhigma noloshooda in dib loogu soo celiyo. Adeeg caafimaadna way u baahan yihiin, waayo dumarkii tacadi baa ku dhacaya. Deegaankeedu deegaan ahayn bay tegayaan, guryihii fiicfiicnaa ay ku jireen way ka tegayaan, guryo baylaha oo cid kastaba ay soo geli karayso ayaa ku jirta. Marka waxaan soo jeedin lahaa dowladdu roolkeeda horta waa ka maqan yahay meesha. Nin waliba deegaankii uu ka soo jeeday buu biyo geynayaa, cunto geynayaa. Dee looma dooran deegaankiisa marka la eego heer wasiir iyo heer riiji, waxaa loo doortay ummadda Somaliland oo dhan. Marka waxaan soo jeedin lahaa hortaba in dadkan barakacay waxbarashadooda aanay lumin ee loo sameeyo waxbarasho ka daba guurguurta. Waxaa kaloo soo jeedin lahaa wasaaradda waxbarashada inay agabkii waxbarashada oo kale ay ku caawiyaan dadkii danyartaha.
Qorshaha uga diyaarsan dhibaatadan ay abaartu keentay si aanu u ogaano ayaanu guddoomiyaha cusub ee wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, Shaafici Nuur Jaamac, isku daynay inaannu wax ka weydiino iyo waxyaabaha uga qorshaysan dugsigani. Waxa uuse ii sheegay inuu ku cusub yahay xilkan oo uu joogay maalmo kooban, isagoo intaasi ii raaciyey in uu ku jiro xog ururin guud, balse imika aanu waxba ka jawaabi karin. Abaarta ayaa ka mid ah masiibooyinka dabiiciga ee soo noqnoqda deegaanada Soomaalida, iyadoo aan xal waara loo helin. Cabdiwaaxid Beeldaaje, wararka iyo warbixinada telefishinka caalamiga ee MMTV, magaalada Burco.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayay oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. Shishie, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.